Kulan looga soo horjeedo boobka lagu hayo doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Somaliland, islamarkaana lagu taageerayey hakintii guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku sameeyey doorashada Golaha Shacabka ee Somaliland ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale xildhibaanka haatan ku fadhiya islamarkaana musharaxa u ah kursiga Hoob 255 iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada beesha kursigaasi iska leh ayaa waxaa looga arrinsanayey sidii kursigaasi 255 lagu heli lahaa ergada 101-ga ah, iyadoo markaasi loo qorayo hab waafaqsan saami qaybsiga ku salaysan saddexda qaybood oo isleeg. Sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo laba caaqil si waafaqsan saami qaybsiga jufooyinka wadaaga kursiga, iyo in sidoo kale waxa ay sheegeen aysan ku kalsooneyn guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland Khadar Xariir. Waxa ayna dhanka kale sheegeen in xubnaha bulshada rayidka ah ay la socdaan ergada, hubiyaanna in aan la bedelin ilaa doorashadu ay ka dhammaato. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii, nabadoonnadii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kursigaasi iska leh ee markaasi kulanka kasoo qayb galay.
Anagu boob ma rabno, musuq maasuqna ma rabno, ma rabno musuq maasuq, ma rabno boob, ma rabno, ma rabno. Waxaanaanu taageeraynaa go'aanka uu soo saaray, maxay haytay, guddoomiyaha Cabdi Xaashi. Madaxiisa majiisa Allaha raajiya, waanu ku raacsannahay, isagaanaanu taageersannahay. Waxaanaanu rabnaa cadaalad, cidda qusaysaba cadaalad baanu ka rabnaa, ra-iisul wasaare cadaalad baanu ka rabnaa. Waa inaanu cadaalad helnaa, kursiga iyaga cadaalad baanu u rabnaa.
Jujuubka ay ku bilaabantay doorashadu ee Mahdi ku bilaabay iyo Biix ninka la yidhaahdaa waa waxaan suurtoobahayn. Hadday iyaga u suurtowday maanu ka hadhin, mana ka hadhi doono. Waxaanu u sheegaynaa oonu u sheegaynaa inaanay qoorqabad qooley biyo kuma cabto buu yidhi. War dhibaatada iyo qodaxdaa dhigteen baanu magaalada mari kari laanay oo beelaha waqooyi oo dhan cabashadoodii iyo cadhadoodii iyo wax ka tabashadoodii. Marka dadkii shaksi shaksi ha isugu dirina, shaksi shaksi. Waan ku celinayaa, waan u digayaa, kii hadlay ee runta ka hadlayna way xidheen, annakana hana xidhaan, dee waanu hadlaynaa.
Doorashadii ergadii guriga Khadar Guuleed ku xaraysnayd iyo Baashe ee 70-ka ahayd ee raggii ka hadlayna la xidhay, tiibaa uu loo diyaarinayaa. Taasina Abakor Muuse ma qabato. Abakor Muuse ma aha reer gacanku rumis lagu samayn karo, waa Ciidagalo barhkii. Anigu niman Dahabar Yoonso Garxajsano waanu idin kala naqaanaa. Haddaa kuraasidii kala qaadataan Abakor Muuse hal kursi haysto, halkoodaa kursi haddaa ku nabadgelisaan way idiin ducaynayaan.
Mahdi Guuleedun baa laga cabanaya. Mahdi Guuleed horta wuxuu noqday cudurkii corona virus buu noqday. Waxaan kaloon ku darayaa, dad muslimiina baynu nahay, gobollada waqooyi cid aanu faragashan Mahdi ma laha. Bal inteenna faataxada aynu maran inuu Mahdi Ilaahay naga qabto. Faataxada inoo mara, ha bal faataxada inoo mara inuu Ilaahay naga qabto. Ilaahay wax ka awood weyn ma jiraan.
Taageerno joojinta iyo hakinta uu Cabdi Xaashi ku sameeyey habka wax loo boobayo, warqadda uu ka soo saaray inaynu taageerno. Waynu garab taagannahay, waynu diidannahay dulmiga iyo boobka ka jira doorashadeenna.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamuud Sheekh Dhego oo sheegay in boob lagu hayo kuraasta amaba doorashada kuraasta Somaliland, waxauna sheegay in aan taasi loo dulqaadan doonin.
Kuraasta dambe ee hadhay in aan saa loo boobin oo ay noqoto kuraas furan oo lagu tartamayo. Haddii aan hadalka usoo daadego, kursigan 225 wuxuu ka mid yahay kuraasta 255, wuxuu ka mid yahay kuraasta Ciidagale. Laba waa la doortay oo siday kusoo baxeen waan ogeyn, iyadoo musharaxiintii oo magaalada joogta loo diiday erge xiran lagu muxuu ahaa lagu doortay. Kursigan annagu haddaanu nahay beesha Abubakar Muuse waxaan u taagannahay in kursiga 101-giisa bannaanka la keeno. Arrintaa waxaan ka codsanahay ra-isul wasaaraha, horena waa ugula hadalnay, kursiga kursi kale laguma lamaanaynayo si aan loo boobin.
Kursiga 101-giisa bannaankaa la keenayaa, ardaayada kursigaa le ayaa iska xulaya, cuqaashoodaa xulaya, iyadoo heshiis lagu yahay. Sidaasaa lagu gelayaa tartanka oo afar musharax ay diyaar u yihiin. Ninkii markaa ku guuleysta Ilahay calaf u siiya waa halkiisa. Laakiin kuraas hadda lasoo saaray oo shanta ah, laba kursina oo isku yaallaan oo ergowdaag baa laga dhigay, sida kursiga haddana anigu aan ku fadhiyo iyo kursiga kale 240 muxuu aha 54. Saddexda kursiga kalena min 100 baa loo qoray, iyadoo kuwa qudhooda la khalday cuqaashoodii iyo waxoodii ay ka mid yihiin muxuu ahaa civil society-ga ama arrimaha bulshada, oo annagu aan u sheegnay ra-iisul wasaaraha guddida gobollada waqooyi waxaa meesha loo keenay qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddida Khadar Xariir in kuraastan uu boobo isagoo u fududaynaya Mahdi Guuleed iyo ciddii kale la shaqaynaysa. Horey u dhacday, hadday dhacday. Markaa ra-isul wasaaraha waxaan usoo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa kuraastan sidaa uu hakiyey guddoomiyaha muxuu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi in kuraasta o dhan haki la hakiyo oo la joojiyo ilaa inta dadkii kuraastan lahaa ay ka tashanayaan si cadaaladna u dhacayaan.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.